Taqaanaa xasuuqii laga geystay dhulka Soomaali Galbeed? Ogta in hooyo Soomaaliyeed ilmaheeda ay meydkiisa ula carartay dhulka buuraha Jarar? Ogta in tuulooyin dhan lagu laayay masaakiin aan hub wadanin, keliyana waxaa loo laayay inay ahaayeen dad Soomaali ah? Ogeed in diyaarada Itoobiyana ay duqeymo ku laayeen carruur iyo weliba waayeel, keliyana waxaa loo laayay inay ahaayeen dad Soomaaliyeed? Waaqic laga qariyay jiilka maanta nool waa dhiiggii aan weli qalalin, waa qayladhaantii la aamusiyey. Sanadihii 1970-meeyadii ilaa 1990-meeyadii Itoobiya waxay si bareera ugu geysatay Soomaali Galbeed falal la mid ah xasuuq. Waxaa dhacay gumaadyo qorsheysan, duqeymo tuulooyin ah, jirdil, kufsi qalafsan, biyo iyo weliba cunto ka jirs loo adeegsaday shacabka Soomaaliyeed. Dadka dhulkaas deganaa waxaa lagu eedeeyey inay taageerayaan ururka ONLF ama Soomaaliweyn, mana loo kala soocin waayeel, carruur ama haweenba. Gobolada Itoobiya ay ka fulisay qorshaha lagu gumaadayo dadka Soomaaliyeed waxaa ka mid ah Qabridaar 1984. Itoobiya halkaas waxay ka fulisay duqeyn diyaaradeed oo lagu baabi'iyey tuulooyin badan. Dadka deegaankan waxay sheegayeen duqeynta kadib in la arkayo meedad carruur ah oo jirkooda gubtay iyo weliba waayeel dhiig baxaya. Sidoo kaleenta gobolkaas waxaa loo adeegsaday miinooyin lagu aasay wadooyinka. Gobolka xiga waa Dhagax Buur 1981-dii ilaa 1987-dii. Halkaas waxaa ka dhacay dilal loo kala saaray beel iyo weliba deegaan ahaan, iyadoo loo adeegsaday maleeshiya beeleed Itoobiyaan. Waxaa la sheegay in dad si foolxun loo gowracay, kuwana lagu hortoogtay reerahooda hortooda iyo weliba haween lagu kuufsaday meelo fagaaro ah. Gobolka kaleenta waa Wardheer 1994-tii. Inta lagu guda jiray dagaalkii ONLF iyo weliba ciidamada Itoobiya, tuulooyin dhowr ayaa gabi ahaanba la gubay. Waxaa la sheegay in ciidamo Itoobiyaan ay xireen masaajida, deetana gudihiisa ay ku dhex toogteen dad, iyagoo weliba sheegay inay u duceynayaan ururka ONLF. Habka loo adeegsada xasuuq waxaa ka mid ah duqeyn diyaaradeed. Itoobiya waxay isticmaashay diyaarado dagaal si ay u duqeeyaan guryo iyo weliba tuulooyin Soomaaliyeed. Duqeyntan waxaa lagu bartilmaameedsaday suuqyo, ceelal biyeedyo iyo weliba masaajidyo badan. Habka kaleenta waa miinooyin. Dad badan ayaa ku dhintay miinooyin lagu aasay wadooyinka iyo weliba xerooyin ay ku jiraan qoysas barakac ah. Habka saddexaadna waa kufsi. Ciidamada Itoobiya waxay si bareera u kufsadeen habeen Soomaaliyeed, weliba iyagoo carruurtooda hortooda jooga. Warbixinada qaar waxay sheegayaan in in ka badan 600 oo habeen lagu kufsaday hal san gudaheed 1992-dii kaliya gobolka Doolo. Habka kaleentana waa jirdil iyo weliba ciqaab dadweyne. Dadka looga shakiyay inay taageerayaan ururka ONLF ama afkooda uu Soomaaliya, dadka hortooda ayaa lagu ciqaabi jiray, waana lagu toogan jiray. Waxaa la helay warbixino ay qoreen saraakiil Itoobiyaan ah oo ay ku cad yihiin qorshayaal lagu yareynayo tirada dadka Soomaalida ee ku nool dhulkaas. Saa koowaadna waa Operation Red Terror 1981-dii. Waa qorshe lagu beegsaday dhalinyarada Soomaaliyeed ee lagu tuhmay inay ONLF xiriir la leeyihiin. Sidoo kale waxaa jira warqado muujinaya amar ay saraakiil Itoobiyaan ay bixiyeen, kuwaas ay ku dhahayaan tuuladaas halaga dhiga cashar ama dadka Soomaalida ee ku nool hala baabi'iyo. Qaramada Midoobay, hay'adaha xuquuqul insaanka iyo weliba ururo kaleenta waxay si dadban uga hadleen dhacdooyinkaas, balse Itoobiya waxay ku difaacday inay la dagaalamayso argagixiso, taasoo u sahashay in aysan wax ciqaab ah la kulmin. Dunida oo dhan ayaa aamustay, dhiiggii Soomaalidana waa uu daatay. Xasuuqyadan waxay ka mid yihiin dagaal loogu jiro aqoonsiga Soomaalida, taasoo lagu doonaya in lagu tirtiro dad dhan, af dhan iyo weliba qaran dhan. Waxaa la doonayay in la tirtiro sooyaal, la burburiyo mustaqbal, la aaso xasuustii Soomaalida ee dhulkaas ku nooleed. Halkaas aan kusoo xirna sooyaalka Ogadeeniya. Nagasta barnaamijkeena Baradalkaaga waxaan usoo wadnaa sire iyo weliba waxyaabo badan oo qarsoon.